Dowladda Maraykanka ayaa amartay in la xidho qunsuliyadda uu Shiinuhu ku leeyahay magaalada Houston ee dalka Maraykanka, kadib markii dab uu ka kacay qunsuliyadda horteeda, taasoo Maraykanku uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dabkaasi mas-uuliyiinta qunsuliyaddaasi. Arrintan ayaa muujinaysa sida usii kala fogaanayaan labada dale, Shiinaha iyo Maraykanku, oo dhowaanahanba u dhexeeyay khilaaf ka soo bilowday loolanka ganacsiga iyo faafitaanka cudurka COVID-19 oo markii hore ka bilowday gudaha dalka Shiinaha. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana si rasmiya u sheegtay in la xidhay qunsuliyadda Shiinaha, waxaana ay ku tilmaantay tallaabada ay qaaday xukuumadda Washington mid lagu ilaalinayo madax bannaanida dalka Maraykanka iyo weliba hantida muwaadiniinta Maraykanka, islamarkaana waxay ku eedeysay mas-uuliyiinta qunsuliyaddaasi inay ku kaceen arrimo lid ku ah dalka Maraykanka. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay si xooggan u cambaaraynayso tallaabada ay qaaday dowladda Maraykanku, waxaana afhayeenku uu ku tilmaamay arrin xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ee u taala dhinaca qunsuliyadaha caalamka. Inkastoo ay furan tahay safaaradda uu Shiinuhu ku leeyahay magaalada Washington, haddana qunsuliyadda la xidhay ayaa ka mid ah shan qunsuliyadood oo uu Shiinuhu ku leeyahay isteedyo ka mid a Maraykanka. Sanadadii ugu dambeeyey, xiriirka diblomaasiyadeed ee xukuumadaha Washington iyo Beijing ayaa ahaa mid aan wanaagsanayn, balse mar kale ayuu sii xumaaday, taasoo ahayd markii cudurka COVID-19 ka dilaacay dunida. Dhowaan ayay ahayd markii ay dhinacyadu isweydaarsadeen xayiraado kala duwan, kuwaasoo lagu beegsaday saraakiil kala duwan oo ka kala tirsan xukuumadaha Shiinaha iyo Maraykanka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.